Waxaa golaha guurtidu uu ansixiyey xeerkii xafiiska garyaqaanka guud. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa golaha guurtida oo ah golaheenii sare, golihii dastuuriga ee qaranka, qarankana howlo badan u haya ilaa dib u dhiskiisii iyo nabadeyntiisii iyo iminkaba. Xeerka ansixinta ansixiyeen way ku mahadsan yihiin. Xeerka way tegi doonaa golihii wakiiladu tegi doonaa, waxbay ka bedeleen. Marka golaha wakiiladuna waajibaadkooda dastuurigaaba iyaguna ay ka qabsan doonaan. Haddaan xeerkan gudagalo, xeerkan waa xeerka aasaasaya xafiiskan garyaqaanka guud, kaasoo shaqadiisu ay tahay shan qaybood, walow halkan afar ay ku qoran tahay. Shantaa afartaa qaybood oo kale ah inuu noqdo legislative draft ama legal draft waxaa la yidhahdo, uu qabay qoraalada xeerarka ay xukuumaddu wado, uu halkan laga bilaabo, taasoo ilaa golaha wasiirada anagu aan horgeyno oon presentationka ugu samayno. Ta labaad waxa weeyaan in faafinta rasmiga uu soo saaro, qodobka 75aad dastuurka ku taalla, oo xeerka aan faafinta rasmiga kusoo bixin, official bulletinku, xeer maaha, dhaqangal lama noqonayo. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu maxkamadaha ka difaaco dacwadaha madaniga ee dowladda ama kuwa idaariga ee xukuumadda lagu dacweeyo uu ka difaaco. Mid waxa weeyaan waa legal drafterkii, midna waxa weeyaan dacwadihii, midna waxa weeyaan faafinta rasmiga. Ta kalena waa la talintii sharciga ee xukuumadda oo legal advisorkii xukuumadda, la taliya sharciga ee xukuumadda waa xafiiskan. Xeerku ama xaggan ha laga dhaafo ama xaggan ha laga dhaafo, xafiiska madaxweynaha markuu galo halkan unbaa loo soo diraa uun. Marka wuxuu sheegayaa xeerkan uun qaabdhismeedka xafiiska, structurekii xafiiska garyaqaan guud, ku-xigeen, waxyihiisii kala duwanaa, shaqooyinka uu qabanayo, xasaanada uu leeyahay. Intaa wax ka badan oo meesha ku dhex jiraaba ma jiraan, laakiin nasiib baa ku dhacayona waqti buu qaatay. 2019kii baa markii golihii wakiilada uu kasoo gudbay.